Karinta dharka baatiga waa dhaqan soo jireen ah, dadkuna mar u ahaa xaraga aan looga hormarin. Dharkan idiin muuqda si maalinle ayaa halkan loogu dhaqaa, loogu kariyaa, looguna mayraa. Karinta iyo habeynta ayaa qaadata waqti dheer, taa oo soo bilaabata xilli dambe oo habeenkii ah, waxayna soo gaartaa xilli galab ah, marna waaba sii dhaaftaa. Haddaba shaqada intaa la eg si aan ugu kuurgalno, wax badan ugu ogaano karinta dharka baatiga, ayaan durbaba isdul taagnay shaqadii u socoto. Waxaynu wax ka weydiinay maamulaha shaqada sida loo sameeyo ugu horeyn dharkani.
Anaga hadda waxaan soo iibsanaa rinjiyada dhowr looman aan soo jiraan aan soo saarana, laakiin mar waqti ahaankan aan waxaa soo iibsanaa saddex shan rinjiya soo iibsanaa. Shantii rinji waxaan soo saaranaa oo farsamadeena aan kala soo baxnaa dhowr iyo toban rinjo, sida qaxwiga oo kale, gariijaha oo kale, dhalisaan ku samaysanaa. Rinji gooni ahaan loo gadaa jiro. Qaxwiga aan hadda aan gacantiina ku samaysanaa, waa dhalisanaa. Uuraalka rinjiis gooni waaye, waa gacantiina waa dhalisanaa. Sida oo kale isheeg buluug, buluug biiraha iyo buluug maria lakala yidhaahdaa. Buluug biiraha waa ku imaadaa, buluug maria u bedelnaa. Sida goldenkan oo kale.
Kalarka waa waxa ugu weyn ee bilicda dharkan soo saara, waxaana lagu daraa dhowr kalar, kadibna loo dib mariyo dab. Kalarka waa imise nuuc, sidee ayaana loo mariyaa? Waa kan mar kale maamulaha goobta.
Rinjiyadan hadda inta ka waran waa hal nooc. Gaduudkaas aa ujeedaa iyo goldenkan ujeedid, cagaara kuu dhiman, buluug waa aragtay. Intaas adi dhowr rinjo oo tobaneeye isku jirta, mar mar shan shan aa la iskugu xiraa, shan maro oo kala nooc ah aa la iskugu xirxiraa, la isku sadeeyaa. Hadda sit yihiin, hadda garbasaare keliyuud yihiin, macnaha dhowr rinjiya ku kooban yihiin. Xeermarkaas nuska dirsan shan xaba u xirnaa, shanta xabo dhowr shan rinji kala nooc ay yihiin.
Ugu dambeyn, dhalintan u taagan soo nooleyntii hiidihii ayaa aaminsan in shaqo adag ay hayaan, hase haatee niyadda waxaa ka jebiyey in awooddooda wax soo saar uunan gaarsiisnayn sida shirkadaha dunida, waxayna codsadeen inay qalab u baahan yihiin si shaqada ay hayaan sare ugu sii qaadaan.
Shaqa abuur aan kasoo kordhinay oo weli gacan qabad ugu baahan nahay. Macnaha hadda maanta farsamo keliya ma hadda dibidaha ama hadda oo shaqadan loo noqon lahayd ina warshado oo caalamiga soo saarteen oo macnaha warshadaha tiimbara iyo waxaasa haystaan sooma aniga gacanteena ku farsameynaa, laakiin haddaan ula gacan qaban lahay inaa weli oo dalka wax badan soo kordhin lahayna jecelnaa, insha Allah.
Halkani waa mid ka mid ah guryaha caasimadda ku yaala. Si maalinlaha waxaa loogu sameeyaa dharka loo yaqaano kariska, isla markaasna loo iibgeeyey meelaha kala duwan ee caasimadda. Dharkan iminka dhabarkayga ka muuqda ama gadaasheeda yaala weli lagama howlgelin, hase haatee kuwa kasii gadaaleeya dhabarkayga oo xarigga idinkaga muuqdaba durbaba waa laga howlgalay, isla markaasna kalarada kala duwan ee idinkaga muuqda xalay ayaa dhalinyaro kala duwan ka shaqeysay. Isla markaasna shaqadan oo dad badan u arki karaya inay tahay mid sahlan, maaha mid sahlan, isla markaasna habeenka ayaa durbaba laga shaqo galaa. Siduu Cali Maxamed Ibraahim waa nin dhalinyara, isla markaasna kooxda halkan ka shaqeysa guddoomiye u ah. Wuxuu si maalinlaha u qabtaa isagay kooxda la shaqeysaba shaqo, isla markaasna dareenkeeda leh, xoog badana la geliyey, walow dad badan aynay fahamsaneen. Dharkan loo yaqaano kariska wuxuu waa soo jireen, isla markaasna dhaqanka Soomaaliyeed ee waagi hore la isticmaali jiray, iminka waa la iloobay. Dharkan ayaana udubdhexaad u ah dharka la xirto habeenkii, isla markaasna gabdhahana adeegyada ay ku aadaan. Siduu wuxuu u sheegay inuu maalin arki doono, isla markaasna ku faraxsanaan doono inuu arko iyagoo qalab warshad dhex taagan, maadaama iminka dharkan ay ku shaqeeyaan ee gacmaha ay la galaan. Hase haatee weli niyadda kama jibin, wuxuu aaminsan yahay in isagii dhaliinta la shaqeysaba oo qalbiga imaankay ku hayaan inay dalkoodu shaqeynayaan. Maxamed Cabdulaahi Jameeka, Muqdisho Cable TV.